Isticmaashay asoo hurdaya, islamarkaana asigu uusan waxba kala ogeyn sida hadalka uu u dhigayo. Waxaana mararka qaar uu leeyahay "Waxaan ahay doob." Waana muuqaal la yaab leh. Haddaba aragtidaada qaybta hoose nugula wadaag, inana daawo muuqaalkan, ninkan inuu fiyoob yahay, inuu waalan yahay iyo waxa uu ku keenay in cunug yaroo saqiir ah uu walaxwalaxeeyo. Bal aanu eegno.
Jifkayga igu timid.
Kadibna?
Ya.
Kadib ma habayno.
Iida is yeesh ma yeelin xataa.
Ma gelin.
Waa jiif, waa jiif, aniga idaa yeesh.
Idaa baashaas.
Haa wallahi waa hurda aniga. Xataa riic camal ilaahan wax.
Idaa gashtamaya.
Been sheegi ma aniga.
Saxay.
Ya. Haa, waa hurda aniga.
Ma xoog iyo xumug.
Ma ku taysan wallahi.
Waa fududaa mugaas daa xoog.
Xoog kuma taysan.
Waa fududaa xoog.
Idaa Xoogin aniga.
Adiga xoogin ciila leedahay. Idaa ku timaano.
Idaa timada, idaa sidaas yeesh.
Idaa kacsatay, idaa gashtay.
Haa haa.
Idinka aamus. Adoo qaawan ee timid, aday kuu kicisay, markay kuu gashatay, adina waa shaqada waa bilowda maano.
Aniga waa hurdo hayaa mugaas.
Ay hadal geed kala saar.
Waa jiifay.
Geed kala saar adiga.
Wallahi
Wax wada sax adiga la maraysaa.
Ha.
Waa qaawnid oo kuu timid, iida ishabaysay.
Ha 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 ha.
Markaa gashato dareenaa leedahay, waa kacsata.
Ha, ha, ha.
Ya. Ma adiga hora usii waday mase waa adiga?
Hore usii waday.
Hora usii waday.
Ha ha.
Gudii baxay marka.
Ha.
Ya.
Ha.
Gudii baxay.
Ha. Ha, ma wada gelin, ma wada gelin aniga. Ma gabadhaas wax laga gelin karaa? Idaa qabsatay, afka hore bas saas ku siisay.
Hal qof aa la hadashay. Waxaan kaa rabaa haddaa gusi gelis.
Ha. Ha, ma gelinba.
Biyahaas ay ugu bixisay.
Afka horey gashatay bas, idaa ku buraashatay. Been ku sheegi ma aniga, runta xurmaan sheegaa, been sheegi ma aniga.
Hay.
Been ku leex ma aniga.
Hay.
Idaa qabsatay, waa ku buraashatay.
Markay dhammaysatay?
Markii hawshada dhamaysatay, wiilaa jooga maha, tartiiba keeda u baxday. Goorba hooyadeedaa soo aragtay marka.
Sax.
Asay timid guriga.
Hooyo ku
Ha, hooyaa timiday mugas.
Wiilka la jarcaaw.
Hore muulu hore mu isticmaali jirta marka?
Wiilka kaloo Ya.
Hore mu isticmaali?
Maya. Maya, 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 ma shal bas ay timid. Ka hor ay ma jirta, laakiin waxaas kuma samey, waxaas ma yeeli jirta. Ha.
Gabarta waqti badan taqaanaa maana.
Din badan isla deganaa meesha. Ha.
Laakiin adoo hurdays in oo inta lagu soo jiifto oo gusi lagaa qabto, saa ku dareemi weyse?
Ya.
Saa ku dareemi weyse?
Waa dareemay dhahay, dareemo dhahay.
Saa ku dareemaysaa? Aniga maxaan ah? Nin doobaan ah. Ma fahamta horta? Nin rag ahaan ah oo doob ah.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Warshayga qabato baan u diidaya.
Waa maya.
Dulmiga baan laga daaya.
Oo baahanay.
Ma diida, dulmiga laga diidaa marka. Iga dhaafo dulmiga, ma yaho. Qof qabatay guskaaga adigoo doob ah oo aan deen naa qaban, ma u diiday adiga?
Dareenkaa
Ya.
Dareenkaada muku kacday.
Ah, dareenkaaga kacdan sheegi maayo.
Waana ka dhex baxay.
Ma ka dhex bixin. Macnaha toos uma dhex bixin oo ma wada gelin, laakiin idaa qabsatay.
Bararka keen.
Hawsha macnaha idaa qabsatay, hawsha idaa wadato wallah. Xataa
Bararka maxaa keenay bararka?
Shan jir waa
Ma la wadin xataa aniga hawsha wallah.
Shan jir maxaa bar waxaas?
Hawshaas shan jir.
Ma hel aniga, waa la yaabanaha wallah. Wallahi billahi talaa saas u dhacday. Anoo been ka leexay.
Waxaan kaa rabaa kaa liban.
Hal qof aa wareystay.
Waxaan kaa rabaa adoo dooba oo yani dhalinyaro ah ee weliga aadan guursanin, adoo jiifo, iyadoo 5 jira inay kuu timaado ee guskaas kacsato ee isku buraashto, maxaa kalifay intaas iga jawaab?
Maxaa kalifa ah?
Ha.
Taas in la weydiiyo kuma haboono edo. Aniga wixii waa u oomanaha, waa rabaa kow.
Haye, 5 jir waayo.
Aniga wixii waa rabaa maana horta.
Ha.
Oo dooban ah, soo maha?
Ha.
Ya.
Ha.
Ha, laakiin iyadana waa rabtaa, waa macnaha waaba timid, soo maha?
Waaba 5 jir isku raboonay.
Hadda maxaa ku geysta waaye, maxaa u geysta? Waa qabato.
Guska inay kicisay maxaa kalifay gabadhaas?
Wallahi.
Ma taqaana guska kiciye?
Wallahi inaan been sheegin, been ku leexmaa saaxib, wallahi.
Guskay kicisay, waa isku buraashtay, ukaadi. Guskay kicisay, waa isku buraashtay ma?
Ha, wallahi billah.
Adina waa dhamaystirta xaga. Idin adiga waa dhamaystirta soo ma?
Ya.
Guskay kicisay, waa isku buraashtay, adigna dareenka.
Macnaha waa qabsatay iyada horta aniga.
Ha,
Fiiri. Waxay u saxtay, waa ii duubneed, saasay tiri.
Idaa isku furtay Idaa furtay.
Been sheegi maha wallahi. Idaa ii furtaa.
Ha, guskay soo qabato, waa kicisay.
Kadibna isticmaalo.
Kabacdi waa isticmaashay.
Ha.
Idaa gacanta ku isticmaashay.
Tartiibkay u baxday idan ooyin oo shib u taala iska baxday oo weli qoslayso.
Gabadha inay Okay, kadib waa isticmaashay sama adiga bas.
Ya.
Kadib waa isticmaashay adiga. Gabadha waa isticmaashay kadib adiga.
Ma dilin baa horta.
Habartaa fiirtay. Okay, waxaan kaa rabaa.
Ma fiir. Idaa disho waa taa markii ay
Maxaa keenay gabadha inaa iriso? Idaa kacsatay, idaa gashay.
Ha ha.
Idinka aamus. Adoo qaawan ee timid, aday kuu kicisay, markay kuu gashatay, adina waa shaqada waa bilowda maano.
Aniga waa
Waa muuqaal cajiib ah. Ninkan wuxuu farxumeeyey, sida la sheegay, cunug yaroo saqiir ah. Wuxuuse dhankiisa uu sheegayaa inuusan asiga cunugta farxumeynin, laakiin cunugta asoo jiifa ee isku waxwaxyeelaysay ama walaxwalaxeysay, sida hadalka uu u dhigayo. Haddaba qaybta hoose ee fariimaha commentiga aragtidaada nagu reeb, dhammaanteenana aan ka qayb qaadana sidii lagaga hortegi lahaa shakhsiyaadka xumeynaya magaca ragga Soomaaliyeed, had iyo jeeraalana dhibaatada u geysanaya haweenka ama carruurta. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada.
Aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga ha idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuray leedahay Ilaahay inuu sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Eebbaweyne ha siiyo. Qof walba muuqaalka share-ta ku qabtaa leegareeyaana. Waa maalin Jimcaade. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya aysa filaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana Eebba u dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfardows lacla. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryayna. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan, Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa ha siiyo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanaya shakhsiyaadka ragga ah ee kufsanaya haweenka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale intaasi sii dheer in ragga qaarkiis ay samaynayeen inay farxumeeyaan carruurta yaryar ee aan qaangaarin, gaar ahaan kuwa ka yar da'dooda 10-ka sane. Waxaana arrintan ay ku soo badanaysaa meelo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya, ayadoona aad arkaysid carruur aan qaangaarin oo la kufsanayo, islamarkaana la dilayo, iyo weliba gabdho dhalinyaro ah oo loo geysanayo kufsi, qaarkoodna lagaga duubayo muuqaallo qarsoodi ah oo aysan raalli ka ahayn, dabadeedna lasoo gelinayo baraha bulshada ee ku kulanto. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa shabkad weyn oo isku xiran, kuwaasoo ka dambeeyey muuqaal dhowaan aan soo gelinay barta Facebooka oo lagu furxumeeyey gabar Soomaaliyeed, lagana duubay muuqaal aysan raalli ka ahayn. Waxaana muuqaaladaasi laga samaynayaa lacaga aad u tiro badan, laakiin waxaa hadda aan ka hadli doonnaa muuqaalkan si gaara aan kaga hadli doonnaa ninkan aad u jeedaan. Waxaa lasoo qabtay asoo farxumeynaya cunug yar, waxaana xilligaasi arkayey mid ka mid ah dadka deegaanka oo goobjoog ka ahaa xilligii cunugta uu farxumeynayey, waxaana la geeyey mid ka mid ah isbitaallada Muqdisho, waxaana la sheegay hadda in cunugta xaaladeeda laga deerinayo. Haddaba ninkan wuxuu dhankiisa uu ku doodayaa inuusan cunugta uusan farxumeynin, laakiin ayada ee iswalwalaxaysay oo ayada ee isticmaashay asoo hurdaya, islamarkaana asigu uusan waxba kala ogeyn sida hadalka uu u dhigayo. Waxaana mararka qaar uu leeyahay waxaan ahay doob. Waana muuqaal la yaab leh. Haddaba aragtidaada qaybta hoose nugula wadaag inala daawo muuqaalkan, ninkan inuu fiyoob yahay, inuu waalan yahay iyo waxa uu ku keenay in cunug yaroo saqiir ah uu walaxwalaxeeyo. Bal aanu eegno.
Jifkayga igugu timid.
Kadibna?
Ya.
Kadib ma habayno?
Iidaa is yeelash ma yeelin xataa.
Ma gelin.
Waa jiif, waa jiif aniga, iidaa yeesh.
Idaa baashaas.
Haa wallahi waa hurday aniga, xataa riiriic ma la ilaahan wax.
Iidaa gashtay.
Been sheegi ma aniga.
Saxay.
Ya, haa, waa hurday aniga.
Ma adi xoog iyo xumug.
Ma ku daysan wallahi.
Waa fududaa mugaas daa xoog.
Xoog kuma daysan.
Waa fududaa xoog.
Iidaa.
Adiga xoogin ciqiila leedahay.
Xoogin aniga.
Idaa ku timaano.
Iidaa timada, iidaa sidaas yeeshay.
Idaa kacsatay, idaa gashtay.
Haa.
Idinka aamus. Adoo qaawan ee timid, aday kuu kicisay, markay kuu gashatay adina waa shaqada waa bilowda maano.
Aniga waa hurdo hayaa mugaas.
Adiga hadal geed kala saar.
Waa jiifay.
Geed kala saar adiga.
Wallahi.
Wax wada sax adiga la maraysaa.
Ha.
Waa qaabnid oo kuu timid, iida ishabaysay.
Ha.
Markaa gashato dareenaa leedahay, waa kacsata.
Ha.
Ma adiga hore usii waday mase waa adiga?
Hore usii waday.
Hore usii waday.
Ha.
Gudii baxay marka.
Ha.
Ya.
Ha.
Gudii baxay.
Ha.
Booligiis booligiis.
Ha, ma wada gelin.
Majidaa leedahay.
Ma wada gelin aniga, ma gabadhaas wax laga geli karaa? Ayaa qabsatay afka hore bas saas ku siisay.
Hal qof aa la hadashay. Waxaan kaa rabaa haddaad gusi gelis.
Ha. Ha, ma gelinba.
Biyaha saa ugu bixis.
Afka horey gashatay bas, idaa ku buraashatay. Been ku sheegi ma aniga, runta xurun baan sheegaa, been sheegi ma aniga.
Hay.
Been ku leex ma aniga.
Hay.
Idaa qabsatay, waa ku buraashatay.
Markay dhammaysatay?
Markii hawshada dhamaysatay, wiilaa jooga maha, tartiiba keeda u baxday. Goorba hooyadeedaa soo aragtay marka.
Sax.
Asay timid guriga.
Hooyo ku
Haa, hooyaa timiday mugas.
Wiilka la jarcaaw.
Hore ma hore ma isticmaali jirta marka?
Wiilka kaloo Ya.
Hore ma isticmaali?
Maya. Maya, ma shal bas ay timid. Ka hor ay ma jirta, laakiin waxaas kuma samey, waxaas ma yeeli jirta. Ha.
Gabarta waqti badan aa taqaanaa maana?
Gelin badan isla deganaa meesha. Ha.
Laakiin adoo hurdays in oo inta lagu soo jiifto oo gusi lagaa qabto, saa ku dareemi weyse?
Timaado.
Ya.
Saa ku dareemi weyse?
Waa dareemay dhahay, dareemo dhahay.
Saa ku dareemaysaa? Aniga maxaan ah? Nin doobaan ah.
Ha.
Ma fahamta horta? Nin raga han ah oo doob ah.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Buskeyga qabat maan u diidaya?
Mamaya.
Dulmiga maan laga daaya?
Oo baahan, oo baahanay.
Ma diida, dulmiga laga diidaa marka. Iga dhaafo dulmiga, ma yahow. Qof qabatay buskaaga adigoo doob ah oo haddana naa qaban, ma u diiday adiga?
Dareenkaa
Ya.
Dareenkaada mugu kacday.
Ah, dareenkayga kacbeen sheegi maayo.
Waana ka dhex baxay.
Ma ka dhex bixin. Macnaha toos uma dhex bixin oo ma wada gelin, laakiin idaa qabsatay.
Bararka keen.
Hawsha macnaha idaa qabsatay, hawsha idaa wadato wallah xataa
Bararka maxaa keenay bararka?
5 jir waa
Ma la wadin xataa aniga hawsha wallah.
5 jir maxaa bar waxaas?
Hawshaas 5 jir see u
Ma hel, aniga waa la yaabanaha wallah.
Wallaahi billahi tallaa saas u dhacday.
Okay.
Anoo been ka leexay.
Waxaan kaa rabaa ukaadi Liban.
Hal qof aa waraystay.
Waxaan kaa rabaa adoo dooba oo dhalinyaro ah ee weliga aadan guursanin, adoo jiifo iyadoo 5 jira inay kuu timaado ee guskaas kacsato ee isku buraashto, maxaa kalifay intaas iga jawaab.
Maxaa kalifaa?
Haa.
Taas in la weydiiyo kuma haboono edo. Aniga wixii waa u oomanaha, waa rabaa kow.
Haye, 5 jir waayo.
Aniga wixii waa rabaa maan horta.
Haa.
Oo dooban ah soo ma?
Haa.
Ya.
Haa.
Haa. Laakiin iyadana waa rabtaa, waa macnaa waaba timid soo ma?
Waaba 5 jir isku raboonay.
Hadda maxaa ku geysta waaye, maxaa u geysta? Waa qabato.
Guska inay kicisay maxaa kalifay gabadhaas? Ma taqaana guska?
Wallahi inaan been sheegin, been kulle xamaa saaxib wallah.
Guskay kicisay waa isku buraashtay, ukaadi. Guskay kicisay waa isku buraashtay ma?
Haa wallahi billah.
Adina waa dhamaystirta xaga. Idin adina waa dhamaystirta soo ma?
Ya.
Guskay kicisay waa isku buraashtay, adigna waa dareemi kartaa.
Macnaha waa qabsatay iyada horta aniga.
Haa,
Fiiri. Waxay u saxtay, waa ii dubneed saasay tiri.
Iidaa isku furtay Iidaa furtay.
Been sheegi maha wallah. Iidaa ii furtaa.
Haa. Guskay soo qabatay waa kicisay.
Kadibna isticmaalo.
Kabacdi waa isticmaashay.
Haa.
Iidaa gacanta ku isticmaashay.
Tartiibkeed u baxday iidan ooyin oo shid u taalay iska baxday. Oo weliba qoslayso.
Gabadha inay Okay, kadib waa isticmaashay soo ma adiga baas?
Ya.
Kadib waa isticmaashay adiga. Gabadha waa isticmaashay kadib adiga.
Ma dilin baa horta.
Habartaa fiirtay.
Okay, waxaan kaa rabaa.
Ma fiirin. Iidaa dish waa taa markii ii
Maxaa keenay gabadha inaa iriso? Iidaa kacsatay, iidaa gashtay.
Haa haa.
Idinta aamus. Adoo qaawan ee timid aday kuu kicisay, markay kuu gashatay adina waa shaqada waa bilowda maano.
Aniga waa
Waa muuqaal cajiib ah. Ninkan wuxuu farxumeeyey sida la sheegay cunug yar oo sakiir ah, wuxuuse dhankiisa uu sheegayaa inuusan asiga cunugta farxumeynin, laakiin cunugta asoo jiifa ee isku waxwaxyeelaysay ama walaxwalaxeysay sida hadalka uu u dhigayo. Haddaba qaybta hoose ee fariimaha commentiga aragtidaada nagu reeb, dhammaanteenana aan ka qayb qaadana sidii lagaga hortegi lahaa shakhsiyaadka xumeynaya magaca ragga Soomaaliyeed, had iyo jeeraalana dhibaatada u geysanaya haweenka ama carruurta. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga ha idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuray leedahay Ilaahay inuu sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaadoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebbaweyne ha siiyo. Qof walba muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyaana. Waa maalin Jimcaade. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya aysa filaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa dembigood iyo dembiga waalidkoodana eebba u dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfardows lacla. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryayna. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa ha siiyo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanaya shakhsiyaadka ragga ah ee kufsanaya haweenka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale intaasi sii dheer in ragga qaarkiis ay samaynayeen inay farxumeeyaan carruurta yaryar ee aan qaangaarin, gaar ahaan kuwa ka yar da'dooda 10-ka sane. Waxaana arrintan ay ku soo badanaysaa meelo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya, ayadoona aad arkaysid carruur aan qaangaarin oo la kufsanayo islamarkaana la dilayo, iyo weliba gabdho dhalinyaro ah oo loo geysanayo kufsi, qaarkoodna lagaga duubayo muuqaallo qarsoodi ah oo aysan raalli ka ahayn, dabadeedna lasoo gelinayo baraha bulshada ee ku kulanto. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa shabkad weyn oo isku xiran, kuwaasoo ka dambeeyey muuqaal dhowaan aan soo gelinay barta Facebooka oo lagu furxumeeyey gabar Soomaaliyeed, lagana duubay muuqaal aysan raalli ka ahayn. Waxaana muuqaaladaasi laga samaynayaa lacaga aad u tiro badan, laakiin waxaa hadda aan ka hadli doonnaa muuqaalkan si gaara aan kaga hadli doonnaa ninkan aad u jeedaan. Waxaa lasoo qabtay asoo farxumeynaya cunug yar, waxaana xilligaasi arkayey mid ka mid ah dadka deegaanka oo goobjoog ka ahaa xilligii cunugta uu farxumeynayey, waxaana la geeyey mid ka mid ah isbitaallada Muqdisho, waxaana la sheegay hadda in cunugta xaaladeeda laga deerinayo. Haddaba ninkan wuxuu dhankiisa uu ku doodayaa inuusan cunugta uusan farxumeynin, laakiin ayada ee iswalwalaxaysay oo ayada ee isticmaashay asoo hurdaya, islamarkaana asigu uusan waxba kala ogeyn sida hadalka uu u dhigayo. Waxaana mararka qaar uu leeyahay waxaan ahay doob. Waana muuqaal la yaab leh. Haddaba aragtidaada qaybta hoose nugula wadaag inala daawo muuqaalkan, ninkan inuu fiyoob yahay, inuu waalan yahay iyo waxa uu ku keenay in cunug yaroo saqiira uu walaxwalaxeeyo. Bal aanu eegno.
Jifkayga igugu timid.
Kadibne?
Ya.
Kadib ma habayno.
Iidaa is yeelash ma yeelin xataa.
Ma jirin.
Waa jiif, waa jiif aniga iidaa yeesh.
Idaa baa
Haa wallahi waa hurda aniga. Xataa riiriic ma la ilaadan wax.
Iidaa gashtay miya?
Been sheegi ma aniga.
Saxay.
Ya. Haa waa hurdaay aniga.
Ma adi xoog iyo xumug.
Ma ku daysan wallahi.
Waa fududaa mugaas daa xoog.
Xoog kuma daysan.
Waa fududaa xoog.
Idaa si waa.
Iidaa Ma xoogin aniga.
Adiga xoogin ciqiila leedahay. Idaa ku timaano.
Iidaa timada, iidaa sidaas yeeshay.
Iidaa kacsatay, iidaa gashtay.
Haa haa.
Idinka aamus. Adoo qaawan ee timid aday kuu kicisay, markay kuu gashatay adina waa shaqada waa bilowda maano.
Aniga waa hurdo hayaa mugaas.
Ay hadal geed kala saar.
Waa jiifay.
Geed kala saar adiga.
Wallahi
Wax wada sax adiga la maraysaa.
Haa.
Waa qaabnida oo kuu timid Iida ishabaysay.
Ha ha.
Markaa gashato dareenaa leedaha, waa kacsata. Ma adiga hora usii waday mase waa adiga?
Hore usii waday.
Hora usii waday.
Ha ha.
Gudii baxay marka.
Ha.
Ya.
Ha.
Gudii baxay.
Ha.
Quligis bilaab quligis.
Ha, ma wada gelin, ma wada gelin aniga ma gabadhaas wax laga gelin karaa? Ilaa qabsatay afka hore bas saas ku siisay.
Hal qof aa la hadashay. Waxaan kaa rabaa haddaa gusi gelis.
Ha. Ha, ma gelinba.
Biyahaas ay ugu bixisay.
Afka hore gashatay bas, idaa ku buraashatay. Been ku sheegi maaniga, runta xurmaan sheegaa, been sheegi maaniga, been ku leex maaniga.
Hay.
Idaa qabsatay, waa ku buraashatay.
Markay dhammaysatay?
Markii hawshada dhamaysatay, wiilaa jooga maha, tartiiba keeda u baxday. Goorba hooyadeedaa soo aragtay marka.
Sax.
Asay timid guriga.
Hooyo ku
Ha, hooyaa timiday mugas.
Wiilka la jarcaaw.
Hore hore mu isticmaali jirta marka?
Wiilka kaloo Ya.
Hore mu isticmaali?
Maya. Maya, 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 ma shal bas ay timid, ka hor ay ma jirta, laakiin saxaas kuma samay, waxaas ma yeeli jirta. Ha.
Gabarta waqti badan taqaanaa maana.
Idin badan isla deganaa meesha. Ha.
Laakiin adigo hurdiis in oo inta lagu soo jiifto oo gusi lagaa qabto, saa ku dareemi weyse?
Ya.
Saa ku dareemi weyse?
Waa dareemay dhahay, dareemo dhahay.
Saa ku dareemaysaa? Aniga maxaan ah? Nin doobaan ah.
Ha.
Ma fahamta horta?
Hay.
Nin raga han ah oo doob ah.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Wishkeygana qabat maan u diidaya?
Mamaya.
Dulmiga maa laga daaya?
Oo baahanay.
Ma diida, dulmiga laga diidaa marka. Iga dhaafo dulmiga, ma yaho. Qof qabatay guskaaga adigoo doob ah oo haddana naa qaban, ma u diiday adiga?
Dareenkaa
Ya.
Dareenkaada muku kacday?
Ah, dareenkayga kacdan sheegi maayo.
Waana ka dhex baxday.
Ma ka dhex bixin, macnaha toos uma dhex bixin oo ma wada gelin, laakiin idaa qabsatay.
Bararka keen.
Hawsha macnaha idaa qabsatay, hawsha idaa wadato wallah xataa
Bararka maxaa keenay bararka?
5 jir waa
Ma la wadin xataa aniga hawsha wallah.
5 jir maxaa bar waxaas?
Hawshaas 5 jir
Ma hel, aniga waa la yaabanaha wallah, wallahi billahi talaa saas u dhacday. Anoo been ka leexay.
Waxaan kaa rabaa ukaadi Liban.
Hal qof aa waraystay.
Waxaan kaa rabaa adoo dooba oo dhalinyaro ah ee weliga aadan guursanin, adoo jiifo iyadoo 5 jira inay kuu timaado ee guskaas kacsato ee isku buraashto, maxaa kalifay intaas iga jawaab?
Maxaa kalifa ah?
Ha.
Taas in la weydiiyo kuma haboono eedo. Aniga wixii waa u oomanaha, waa rabaa kow.
Haye, 5 jir waayo.
Aniga wixii waa rabaa maana horta.
Ha.
Oo dooban ah, soo maaha?
Ha.
Ya.
Ha.
Ha, laakiin iyadana waa rabtaa, waa macnaha waaba timid, soo maaha?
Waaba 5 jir isku raboone.
Hadda maxaa ku geysta waaye, maxaa u geysta? Waa qabato.
Guska inay kicisa maxaa kalifay gabadhaas?
Wallahi.
Ma taqaana guska kiciye?
Wallahi inaan been sheegin, been ku leexmaa saaxib, wallahi.
Guskay kicisi waa isku buraashtay, ukaadi, guskay kicisi waa isku buraashtay ma?
Ha, wallahi billaah.
Adina waa dhamaystirta xaga. Idin waa dhamaystirta soo ma?
Ya.
Guskay kicisi waa isku buraashtay, adigna dareenka.
Macnaha waa qabsatay iyada horta aniga.
Ha, hay.
Waxay u saxtay, waa ii dubneed, saasay tiri.
Idaa isku furtay?
Been sheegi maha wallahi.
Idaa furtay?
Idaa iga furtaa.
Ha, guskay soo qabata, waa kicisi.
Kadibna isticmaalo.
Kabacdi waa isticmaashay.
Ha.
Idaa gacanta ku isticmaashay.
Tartiibkeed u baxday idan ooyin oo shid u taalay iska baxday. Oo weliba qoslayso.
Gabadha inay Okay, kadib waa isticmaashay ma adiga bas?
Ya.
Kadib waa isticmaashay adiga. Gabadha waa isticmaashay kadib adiga.
Ma dilin baa hortay.
Habartaa fiirtay.
Okay, waxaan kaa rabaa.
Ma fiirin. Waxay dish waa taa markii iigis.
Maxaa keenay gabadha inaa iriso idaa kacsatay, idaa gashay?
Ha ha.
Irita aamus. Adoo qaawan ee timid, aday kuu kicisay, markay kuu gashatay adina waa shaqada waa bilowda maano.
Aniga waa.
Waa muuqaal cajiib ah. Ninkan wuxuu farxumeeyey, sida la sheegay, cunug yar oo sakiir ah. Wuxuuse dhankiisa uu sheegayaa inuusan asiga cunugta farxumeynin, laakiin cunugta asoo jiifa ee isku waxwaxyeelaysay ama walaxwalaxeysay, sida hadalka uu u dhigayo. Haddaba qaybta hoose ee fariimaha commentiga aragtidaada nagu reeb, dhammaanteenana aan ka qayb qaadana sidii lagaga hortegi lahaa.